Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhamaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay sii dhaqsaynay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya baasta aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaaba aan ka sameynayna waxyaaba aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogto aad ka heli kartid. Marka I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channelka qurxinta ayaan leeyahay. Daawil arkin channelkii qurxinta magaciisa waa kay, kusoo dhawaada, subscribe saara. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad taabatid waxay ku geenaa channelka qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada channelka qurxinta, inta weli arkin waxyaaba badan aad ka faa'iidin ayaan soo geliyaa. Sababta waxaa idin tusinayaa sidaan u sameynaa maanta baastada. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta.
So asxaabta, marka hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay wax yariiso saliid ah. Markii saliid wax yariis kulaato, waxayaan ku dhex daray hilib oo shiishiid waaye. Marka hilibkaasi waxayaan sameynaya, saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Markuu bislaado kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonay, sida kale aan u sameyn doona ayaan idin tusinaya. Marka waxayaan diyaarsanaynaa suugada baastada aan ku kor shuba doono. Marka insha Allah sidaas la socda. So had hilibkan ayaan karinayaa. Marka aan kariyo hilibka kadibna waxayaa idin tusinayaa waxyaabaha kale aan ku dari doono hilibka maanta suugada aan ka sameynayo. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda dhammaantiina. So asxaabta, doo aragteen hilibkiina wuuna bislaaday, qaleel ayuu noqday hilibka. Marka waxayaan ku darsanayaa basal waa aan soo jarjaray ayaan ku daray. So basashaasiti hilibkaas ayaan ku dhex shiilayaa. Markaan isku dhex shiilo kadibna waa isku sii laaban doonaa insha Allah. So asxaabta, marka hadda basashii hilibka si fiican ayaan isku kariyay. Kadib hadda waxayaan ku darsaday nus qaado xabaaji isku dardar waa guriga aan ka sameeyey. Kadibna waxayaan ku daray hurud nus qaado qiyaastiisi ayaan ku darsaday, and then wax yaroo filfil madoob ayaan ku daray mid ka shiidan. Marka intaas ayaan isku dhex karinaya xawaajiyaasha. Asxaabta, sidaan u sameeyey guriga videoga wuu ku jiraa xawaajiyaasha isku dardarka. Marka videoga channelka ayuu ku jiraa, meesha aad ka fiirsan kartiin. So asxaabta, waxayaan sameynayaa marka hilibkani saas marka uu diyaar noqdo, yaanyo ayaan soo jarjaray, laba xabo yaanyo waa aan soo jarjaray. Marka sidaas dhexdaas ugu shubay, kadibna waa isku sii karinaya yaanyadii iyo hilibkii iyo waxyaabihii dhan aan isku daray. Marka waxayaan ku darsaday hal qaado oo yaanyo shishiid ayaan ku daray, and then waxayaan ku darsaday hal qaado tuun aan soo shiiday ayaan ku daray. Marka intaas waxayaa markaan isku darada si fiican aan isku karinaya, because yaanyada weli ceeriin waaye. So waxayaa loo baahan yahay si fiican inuu u karo. Kadibna waan sii jajabinaynaa, daqiiq ayaan ka dhiganaa yaanyadaaseti. Marka waxayaan sameynayaa sidaas ayaan isku sii dhex karinayaa ilaa yaanyada ka bislaado. Marka asxaabta, sidaas ayaan sameynayaa, yaanyadaasi waxyaabihii dhan aan isku daray si fiican aan isku dhex karinayaa, kadib aan isku sii laabanaynaa. So asxaabta, hadda waxayaan ku darsanayaa laba qaado qiyaastiisa oo soya sauce ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, soya sauce-ka zaaid ayuu u maxaysaa suugada markaa lagu daro. Badanaan suugada markaan sameeyo soya sauce ayaan ku daraa. Asxaab badan oo i weydiiyaan soya sauce-ka intee laga helaa. Marka soya sauce-ka meel walba adduunka joogtid aad ka heleysaa. Supermarket-ka hadaa aadid, soya sauce hadaa weydiisid waa lagu siinaa, waad heleysaa. Marka sidaas samee adinkan insha Allah, meel walba adduunka aad ka joogtid aad ka heleysaa soya sauce-ka. Is very easy waa helitaankiisi. Marka insha Allah adinkana sidaas sameeya. Marka supermarket aadin, soya sauce ayaan rabaa aad dheheysaa, lagu siinaya insha Allah. Marka sidaas ayaan isku dar waxyaabihii dhan waa aragta. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daray. Cusbana qiyaastiina ku darsada, cusbo badan ma ku daray because soya sauce already cusbo ayuu ku imaadaa. Marka wax badan cusbo ee ma ku darin, just qiyaaskeyga ayaan ku darsaday. Adinkana cusbaa qiyaastiina ayaad ku darsanaysin. Marka hadda si fiican aan isku karinaa, waa aragteen. Hadda waxayaan ku darsanayaa biyo ayaan ku darayaa. Marka wax yaris biyahaasi markaan ku daro kadibna waxyaabihii dhan aan isku karinaya, because weli biyo ma ku darin.
So waxayaa loo baahan yahay yaanyada iyo hilibkii xawaajiyaashii aan isku daray inaan si fiican u bislaado. Marka waxayaan sameynayaa wax yariis oo biyahaas ayaan ku daray, kadibna si fiican ayaan ugu karinayaa. Hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni ayaan ku daraya. Barbaroonigan si yaryariisaan usoo jarjaray. Marka barbaroonigaas aan ku daray, kadibna waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen aan si yaryaraan usoo jarjaray. Marka labadaas shay ayaan ku darsaday. Soo asxaabta, barbarooniga iyo kabsar caleenka waxaad ku darsanaysaa marka oo hilibkaaga already ku bislaaday. Wax yariis markaas markaa ku karisidna, then waad ka saaraysaa dabka. Marka hadda hilibkiina diyaar waaye. Waxayaan sameynayaa waxyaabaha kale aan sameynaya ayaa idin tusinaa. Marka hadda hilibka meel ayaan iska dhigaya. Marka hadda waxayaan idin tusinaya creamka sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda. Marka asxaabta, hadda sufriyada kale ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 qaado oo subag ah. Marka subagaasiti waan sii dhilaalinayaa. Markuu dhilaalo kadibna waxayaan ku darsanayaa bur ayaan ku darayaa. Marka 2 qaado oo bur ayaan ku darsanayaa. Marka hore hal qaado bur ayaan ku darayaa, kadibna qaadada kale ayaan ku daraa. Marka burka hal mar ku darin. Soo waa aragteen xabadaas qaado marka aan ku daro oo bur ah, kadibna si fiican aan u qasaya. Burka inuu kuuskuus noqdo ma loo baahan. Kadibna qaadadii kale ayaan ku daray. Marka waxayaan sameynayaa sidaas. Markaan si fiican aan isku qaso, hadda waxayaan ku darsanayaa caano. Nus bakeer caano ayaan ku darayaa. Marka hore si fiican ayaan ugu qasayaa, kadibna markaa si fiican aan ugu qaso burka nuskaas bakeer caano, kadibna waxayaan sameynayaa nus bakeeri kale caano ayaan kusii darsanayaa. Soo asxaabta, waa aragteen hadda marka nuskaas bakeeri caano ayaa si fiican burka ugu qasaya. Kadibna hadda waxayaan ku daraya nuska bakeeri kale caano. Marka total hal bakeer caano ayaan ku qasay. Soo marka sidaas ayaa sameysanaysiin: 2 qaado bur, 2 qaado subag iyo hal bakeer oo caano. Kadibna cusbo ayaa wax yariis ku darsaday, and then si fiican aan isku qasaya. Burkaasi liisho inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka sidaan liisho u noqdo kadib, hadda ayaan ku darsanaya wax yariis oo filfil madoobka midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna sidaas ayaan isku qasaya. Waa aragteen siduu liisho u yahay. Sidaas ayaa la rabaa liishadaas inuu ahaado, wax kuuskuus ah ma la rabo. Marka hadda diyaar waaye creamkeeni. Sidaas ayaan u diyaariyey. Aad ayuu u sahlan yahay creamka sida loo sameeyo. Marka hadda waxayaan sameynayaa stoofka ayaan ka saaraya, kadibna waxaa idin tusinaya baastada. Marka hadda biyo ayaan dab ka saaray, kadibna cusbo ayaan ku daray, and then wax yariis oo saliid ayaan ku darsanaya. Kadibna markuu karkaro biyaha, waxa ayaan ku shubayaa baastadii makarooniga ayaan ku karinayaa. Marka asxaabta, sidaas la socda. Hadda waxayaan ku shubayaa baastada makarooniga markuu biyaha karkaro. Kadibna waxayaan sameynayaa baastada si fiican ayaan u karinayaa. Baastada markuu bislaadane kadib ayaa idin tusinaya. Markaas isku sii laabanayna asxaabta. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad waa soo laabtay, baastada waan kariyey, diyaar waa baastada makarooniga. Markaad waxayaan sameynayaa dabka ayaan ka saaraya, kadibna baastadaas waan sii miirayaa, and then wax yariis biyo ayaan ku raacsiinayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa saxankaas ayaan soo qaaday, and then waxayaan marinayaa creamkii aan soo diyaariyey ayaan sidaas ugu shubayaa saxanka. Kadib hoos sidaas ayaan u marinaya. Marka hore creamka ayaan marinaya saxankaaseti. Markaa sidaas aan u mariyo creamka, si fiican u mariyo saxanka hoos dhan. Kadibna waxayaan sameynayaa hadda baastadii aan soo kariyey makarooniga ayaan ku shubayaa. Baastada marka aad miireysid asxaabta, wax yariis biyo ku raacsiiya, hadhow baastada ma isku dhegdhegeyso. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay inuu noqdo, laakiin haddaa biyo aad ku raacsiinin zaaid ayuu isku dhegdhegaya baastada. Marka sidaas ma la rabo. So hadda waxayaan sameynayaa saxankaas ayaa si fiican ugu safaya baastada dhan, sidaas ugu shub. Kadibna baastada kulli hal mar ku shubin, just half ayaan ku shubay saxanka marka hore. Kadibna hadda waxayaan ku kor shubanayaa suugadii aan soo kariyey ayaa baastada korkeeda aan ku shubaya. Marka asxaabta, baastada kulli ma ku shubin saxanka, waa aragteen, just half ayaan ku shubay, halfta kalena waan sii celiyey baastada. Marka waxayaa sameyneysaa marka hore wax yariis baasta ayaa saxanka ku shubeysaa.
Kadibna suugada ayaa kor saareysaa. So waa aragteen sidaan sameynayo. Marka suugada dhan si fiican ayaan u marinaya baastadaas. Markaa aan mariya kadibna waxayaan sameynaya, si fiican ayaan isku keenaya baastada dhan. Waxayaa loo baahan yahay inay isku imaadaan. Marka waa arki doontiin sidaan u sameynayo, sidaan isku keeni doon baastada dhan. Marka sidaas la socda, asxaabta. Hadda si fiican ayaan u marinaya suugadaaseeti. Kadibna waa aragteen, sidaas ayaan u tutuusinayaa. Haddaa rabtid qaadadaas ku tuusi kartaa, haddaa rabtidna gacmaha ayaad ku tutuusinaysaa si fiican. Marka sidaas ayaan sameynaysiin. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, markaa sidaas aan ugu shubay, hadda waxayaan soo qaaday farmaajo waaye, cheese. Marka cheeseka aan isticmaalaya normal mozzarella cheese ayaan isticmaalaa. So cheesekaas ayaan ku kor shubayaa. Marka farmaajadaaseti ama jibna si u taqaantiin ama farmaajo ama cheese, saddexdaas magac ayaan u aqaana aniga normal. Marka saddexdaas magac ayaan iigu sheegay. So hadda waxayaan sameeyey, waa aragteen, hilib shishiid marka aan ku shubay, farmaajadaas cheesekaas ayaan ku shubay. Kadibna gacmaha sidaas ayaan ugu tutuusinaya. Si fiican inuu isku imaado ayaa la rabaa baastada. Kadibna hadda markaa sidaas aan ugu kor shubay, hadda waxayaan soo qaaday baastada qeybtii kale oo noo soo hiray. Marka hadda kuli korkiisa ayaan ku shubayaa baastada. Hadda wax baasta ah ma celinayo, just hadda waxayaa loo baahan marka labaad baastada inta kusoo hiray dhan sidaas ayaa korkiisa ugu shubeysaa. Kadibna si fiican u totoosi, and then insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Marka hadda baastada dhan si fiican aan ugu kor shubay, kadibna si fiican aan ugu daboolay hilibka, waa aragteen. Hadda waxayaan soo qaaday creamkii aan soo karinayay. Marka creamkaas ayaa haddana korkiisa sidaas ugu shubaya. Marka hore baastada inta aan ku shubin ka hore, saxanka waxayaan mariyay creamka, waa aragteen. Kadib baasta ayaan ku shubay, and then suugada ayaan ku shubay. Suugada kadibna waxayaan ku shubay farmaajo, waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan sameeyey, baasta ayaan korkiisa ku daboolay. Kadibna hadda baastada markaan ku daboolay, creamkii aan soo kariyey haddana ayaan sidaas korkiisa ugu shubaya. Kadibna si fiican u mari creamka baastada dhan. Inaad si fiican u dabooshid ayaa loo baahan yahay, creamka inaad ku dabooshid. Marka hadda waxayaan soo qaaday farmaajo waaye, jubna ama cheese, kaas ayaan ku kor shubaya. Cheesekaan isticmaalo mozzarella cheese waaye, laakiin adinka farmaajadii adinka haystiin ay cheese adinka jeceshiin aa isticmaali kartiin. Laazima inaa mozzarella isticmaashiin. Marka farmaajadii adinka heli kartiin ayaad ku isticmaaleysiin oo pizzada iyo cuntooyinka la kor saarto. So hadda waa kay, sidaas ayaan sameynaya. Farmaajadaas ayaan korkiisa ku shubaya. Aniga farmaajo badan ma jecli inaan ku shubo baasta markaa sidaan u sameysanayo. Just meel dheer oo farmaajo ayaa sidaas ugu shubay. Kadibna hadda okay waa. Marka hadda waxayaan sameynaya, foornada ayaan gelinaya, waan sii dubayaa. So asxaabta, hadda waxayaan sameynaya, foornada already waan daaray, 200 ayaan ka dhigay qiyaasta foornaha. Marka ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dubayaa. So 30 daqiiqo kadibna waan arki doontiin siduu noqonayo. Waxyaabaha dhaqso ayuu bislaana, waqti badan ma u baahan. Marka hadda diyaar waa, waa aragteen, waan soo dubay. 30 daqiiqo ayaan ku dubay, ilaa 200 ayaan ka dhigay foornaha kuleelkiisi. Dubitaankiisina ilaa 30 daqiiqo ayuu ahay. Marka hadda sidaas ay diyaar ku noqday baastadeeni. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan maanta oo baastada sidaan u sameeyey. I hope adinkan inaa barowey doonteen recipe-gan. Aad ayuu u sahalsan yahay, aadna u macaan badan yahay. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaaba aad u sahalsan waaye jikada ku
Marka asxaabta, videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta noogu cusubtiidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. So asxaabta, baastada sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin, adinkan baroway ood ka heli doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta baastada intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaafa adduunka meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.